Waxaanu caawa barnaamijka kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan Soomaaliya. Sidaad la socotaan, muddo sanada ayaa iminka kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba maanta waxay tahay sanad iyo 2 maalmood, iyadoo 10-kii Sebtembar sanadkii 2012-ka madaxweynaha la doortay. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeyneynaa oo aanu ku lafaguri doonaa waxyaabaha madaxweynaha intii uu joogay uu qabtay iyo waxyaabihii uu u qabsoomi waayey oo ka mid ah dhammaan wixii uu ballan qaaday. Haddaba barnaamijka caawa waxaa igala qeyb qaadanaya oo marti iigu ah Cabdi Cumar oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK oo dowladda Soomaaliya ay soo magacowday. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ah Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed oo isaguna wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaalida. Daawada, barnaamijkeena caawa mowduucaas ayaanu kaga hadli doonaa. Hase haatee intaynaan barnaamijka guda gelin, marka hore warbixin uu istuudiyaha inoogu diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cadaawe oo ku saabsan ama ka hadlaysa, waa warbixin kooban, waxqabadkii madaxweynaha muddadii uu shaqaynayey, wixii uu qabtay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin ee uu ballan qaaday ayuu halkan inooga soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintaas, kadibna barnaamijka ayaan guda gali doonaa iyadoo martideennana ay markaa inagala qeyb qaadan doonaan.
Codbixinta la bixiyey waxaa loo codeynaya laba musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190. Saa daraaddeed codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
10-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii ugu horreysay oo dhegaha shacabka Soomaalidu ku soo dhaco magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid ma ahayn Xasan siyaasiyiintii loo saadaalinayay qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa lagu tilmaamay guusha Madaxweyne Xasan uu gaaray mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan helidda isbeddel sax ah si loo gaaro ujeeddada shacabka oo ahayd helidda nabadgelyo waarta iyo soo noqoshada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore Maxamed Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas ayaa ugu cadcaddaa bilowgii doorashada, laakiin si lama filaan ah waxaa cod caqlabiyad ah ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo doorashada Madaxweyne Xasan ay ku dhacday qaab cadaaladda, haddana siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba sida ku caddeed warbixin dhowaan ay soo saartay guddiga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan la socodka cunaqabateynta Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhaqaale fara badan uu ka helay dowladda Qatar si uu doorashada ugu guulaysto. Hase ahaatee, waxaa arrinkaasi si kulul u beeniyey afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dadaalayay xal u helidda ammaan darida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muddadii sanadkaheed uu madaxweynuhu shaqaynayey, wuxuu xilalka qaadis uu ku sameeyey taliyaal ciidan si loo soo afjaro ammaan darida, balse waxaa la arkay in dhammaan iskudayadaasi ay fashilmeen, iyadoo magaalada Muqdisho oo dowladda kumeel gaar ah fadhigeedu uu yahay ay ka dhaceen sanadkan keliya qaraxyo, dilal iyo weeraro bareer ah oo qaarkood lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarumaha kale ee dowladda iyo goobaha ay degan yihiin AMISOM. Waxaa biloobmay muddo yar kadib markii uu xilka uu qabtay Madaxweyne Xasan eedeymo ka imaanayay siyaasiyiin, iyagoo sheegay in madaxweynuhu isku darsaday awoodihii madaxweynenimo iyo tii ra'iisul wasaarenimo, inkastoo dhowr jeer madaxweynuhu arrinkaasi iska fogeeyey. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cali Maxamed Geedi, Cali Khaliif Galaydh iyo Cumar Cabdirashiid ayaa si toosa uga hor yimid siyaasadda hogaamiyineed ee madaxweynaha, iyagoo mucaaradadooda ku salaynayey wax dhisid, balse dadka qaar ay u arkeen xildoonid. In badan wakhtiga madaxweynaha iyo dowladdiisu waxa ay ku lumiyeen wakhtigooda arrinta Jubbaland oo gaartay inuu xumaado xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha deriska qaarkood, balse markii dambe dowladda ay samaysay tanaasul si xal loo gaaro.
Taasi beddelkeeda waxay keentay in kalsoonidii dadka Soomaalida qaarkood, gaar ahaan reer Baydhabo, ay dowladdu weyso, iyadoo Puntland ay sheegtay in xiriirkay u jartay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Tanina waxay caddaynaysaa in siyaasadda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya aysan wax horumarha gaarin muddadii sanadka ahayd.
Waxaa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhammaaday, waqtigii wadahadalka iyo qaranka la joogaa la lahaaba, hadda waxaa la rabaa jabhad hubaysan inay hadda qabsato oo dawladdiina raali kula noqoto, ay leedahay maamulka adiga u magacaw la leeyahay. Ma qaadan karno taas, mana ogolaanayno. Waxaas waxaan diidanahay.
Laakiin waxaan la inkiri karin guulaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba waxay isweydiintu tahay, muddadii sanadkeed uu shaqaynayay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu, ma waxay qabteen wixii laga sugayey, mase waxay ku hungoobeen shaqadii loo idmaday?
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxaa inoo soo gudbinayey Maxamed Cadaawe, wuxuuna kaga hadlayey muddadii sanadka ahayd ee uu madaxweynuhu shaqaynayay iyo dowladdiisa, wixii qabsoomay iyo waxyaabihii aan qabsoomin ee uu madaxweynuhu ballan qaaday. Doodeena ayaan usoo noqonaynaa daawadayaal. Sidaan hore idinkugu sheegay, Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK iyo Cabdicasiis Xildhibaan oo isaguna ah qoraa Soomaaliyeed ayaa barnaamijka nagala qeyb galaya. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye, soo dhawow Kalsan TV. Marka labaad waxaad guda gashaa oo aad warbixin naga siisaa wixii madaxweynuhu uu qabtay iyo wixii aanu qabsoomin iyo sida aragtidaadu tahay waxyaabaha madaxweynuhu uu ku guuleystay iyo wixii uusan ku guuleysan muddadii sanadka ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-gan Kalsan TV. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga ee maanta diyaarku halkan. Waxaan kaloo salaamayaa Nadaaro iyo saaxiibka xildhibaan. Intaa kadib waxaan jeclahay marka hore inta aanan hadalkaa gudagelin inaan tacsi u diro qaraxii maanta ka dhacay Kismaayo, dadkii ku geeriyooday. Dad ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ayaa ku geeriyooday halkaa oo ku nafwaayey. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaa halkaa runtii ka dhex muuqday oo ku jiray Suldaan Maxamed Deeq, Suldaan Maxamuud Heybe oo dadkii halkaa ku dhintay ka mid ahaa. Marka isagana waxaan leenahay jannadii Firdows Allah ka waraabi. Intaa kadib haddaan usoo noqdo barnaamijkeena, runtii dowladda waxa ay qabatay dee waad arkeyseen oo madaxweynaha ayaa ka hadlay wax badan markii dhaweeto ee sanadkii uu dhammaaday. Warbixintii dheereed uu jeediyey waxay ahayd waxqabadkii dowladda iyo wixii ay qabatay. TV-yaasha laga soo daayay waxqabadkaas waxaa ka mid ahaa TV-gan Kalsan, isagoo weliba si gooniya Kalsan TV ay u wareysatay madaxweynaha, si gooniyana uga hadlay waxqabadkiisii iyo wixii dowladdu ay qabatay. Waxaan u malaynayaa way ka wada dharagsan yihiin ummadda Soomaaliya dhammaantood. Faahfaahin badan oo hadda looga sii baahan yahay inaad meel gooniya iga weydiinaysa moogiye saan qabo ma jirto. Dowladdu intii karaankeeda way dadaashay wixii ay qaban karto sanadkaas. Waa dareemi karnaa oo hal sano oo waddan 22 sano burbursana, hal sano in waxa dhan la qabto oo guushii la rabay hal mar la wada gaaro suuragal ma aha.
Marka adiga waxaa qabtaa in madaxweynaha iyo dowladdiisa sanadkii ay shaqaynayeen wixii laga rabay iyo weliba wax ka weyn ay qabteen, inkastoo waxa in la qabtay u baahan tahay wax weyn oo aan mar hal sano iyo laba lagu gaari karin, laakiin inaad ku qanacsan tahay waxqabadkii madaxweynaha iyo dowladdiisa muddadii sanadka.
Runtii madaxweynuhu uu sheegay oo wuxuu yidhi wixii aan maaragta maxay ahayd ugu talagalnay maana wada qaban, laakiin intii karaankeenna oona awoodnay waa qabanay. Waana dareemi kartaa oo waxa keeni karo daleygaas in wax kasta dhammaystir ay noqdaan waa caqabadaha waddanka ka jiro iyo xaaladda waddanka oo ku sugnaa 22kii sane ee ugu dambeysay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis Xildhibaan. Waad maqlaysaa Cabdi Cumar waxa uu ka mid yahay dad badan oo Soomaaliya oo qaarkoodna daawanaya oo aaminsan in madaxweynaha howl badan wixii laga rabay uu qabtay, shaqada uu qabtayna ay ku qanacsan yihiin, inkastoo uu sheegay wax badan in la qabto ahayd inaan weli la qaban, laakiin inta hadda la qabtay ay tahay arrin muhiima. See u aragta adiga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida uu sheegay walaalkay Cabdi Cumar, waxaan jecelahay guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ee caawa suurtagalka ay u tahay inay daawadaan barnaamijkan tooska uga baxaya TV-ga Kalsan ee aan markii ugu horreysay ka qeyb galo, magaca ummadda Soomaaliyeed iyo kaygaba oo ah inaan ahay qoraa Soomaaliyeed ugu jeediyo dhammaan qoysaska Soomaalida ee dadkoodii lagu laayay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo maanta. Waxaan leeyahay intii dhimatay naxariistii janno Allaha siiyo, Inta dhaawacyada iyo nabaradu ay kasoo gaareenna Ilaahay ha bogsiiyo. Dhinaca kale, waxaan jecelahay caawa inaan dooda ka bilaabo isla halkanaan joogno ee ah stuudiyaha Kalsan ee magaalada London. Waxaan jecelahay walaalkay, maadaama anigu aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, in muddo ahaydna joogay, dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee halkan ka socdana wax badan xoogogaal u ah, jecelahay inaan weydiiyo marka hore Cabdi Cumar. Aniga ogaalkay waxaan maqlay in warqad ay siisay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan rabaa dooda inay caawa halkan ka bilaabato. Madaxweynaha ii dambeeya waa ka jawaabaya in ay siisay warqad wasiirka arrimaha dibadda. Qaybaha bulshada Soomaalida ee halkan ku dhaqan kama soo horjeedo. Weligay wuxuu codkayga ahaa helitaanka hanaan dowladnimo ama xasiloon oo ka hana qaada guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto. Sidaas darteed yaan loo arkin su-aalaha aan qabo caawa inaan jawaabo u helo.
May, laakiin annaga waa sheegnay Cabdi Cumar inuu guddoomiye yahay, dowladdana ay xilka usoo magacaawday.
Jecelahay
Taas annaga caawa ma ka doodayno.
Ma haysaa? Ani waxaan rabaa
Waxaan u fadhinaa caawa doodeenna aan usoo noqono. Cabdi tiisa habeen kalaan ka dhigi Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, sidee u aragtaa?
Dooda aan qabo waxay tahay Waxaan hayga gudbinin, waa dhamaynaya isaga laftiisaan kusoo noqonaya.
Mawduuceeda.
Waxaan rabaa aniga ogaalkay Cabdi Cumar xiriiryaha Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska iyo wafuudda dowladda Soomaalida ka imanaysa Ingiriiska. Anigu ma ogi Cabdi meesha loogu doortay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska. Xaqiiqo waxaa la rabaa ayaanaan is-indha tirin. Waxaan ka bilaabayaa sheegashooyin fara badanaa jira, sheegashooyin fara badanaa jira.
Arrintaan aan usoo noqono.
Arrintan aan usoo noqonaynaa.
Haye.
Nasiib wanaag, anigu waxaan ka mid ahaa habeenkii doorashada ay dhacaysay magaalada Muqdisho ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoog ka ahaa halkii doorashada ay ka dhacaysay.
Haye.
Kasakow maqalka ama warbixintii gaabneed ee TV-ga caawa ka baxday ka hor barnaamijkan ama su-aalahan aadna weydiisay, muddo ma joogno, maxay ahayto, waxaan anigu aaminsanahay inaan la joogin xilli ama la is eedeeyo ama la isku ammaano qabashada waajibaadka na wada saaran ama saaran hogaamiyaha dowladda Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud. Ruux kasta oo Soomaali ah waa in uu halgamaa hanaan dowladnimo oo ka hana qaada geyga Soomaaliya. Eeda waa imanayaan, waa maqlaysay hadaladii.
Weydiiyey su-aal, waxaan ku iri muddadii sanadka ahayd ee uu madaxweynuhu shaqaynayey maxaa dhaliila, maxaa ammaana dhankaaga?
Waayo, waxaan u kala qaadaynaa dhaliil iyo ammaan. Horaan u sheegay, dhaliil waqti wax la dhaliilaa ama la ammaana lama joogo, laakiin ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shacbiga Soomaaliyeed u jeediyey ee ka koobnaa lixda qodob, aniga aragtidayda waxaan qabaa wax ka yar 3% inay u qabsoomeen muddadii sanadka ahayd oo uu joogay, marka laga reebo xiriir wanaagsan oo dowladda Soomaalidu ay la yeelato adduunyada inteeda kale, xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamanka oo aan wax khilaafa, isqabqabsigii horey Soomaalida dhexdeeda looga bartay oo meesha ka baxay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay ka qaybgalka shirarka caalamiga ah ee inta badan uu tago. Dhinaca kale, waxbaa ka jiraan eedeymaha soo baxaya ee sheegaya in madaxweynuhu isku darsaday hawshii madaxweynenimo iyo tii ra-iisul wasaarenimo ee jamhuuriyadda. Waa dhici kartaa inay heshiis ku yihiin isagu iyo ra-iisul wasaaruhu inay sidaas arintu ahaato, wax khilaaf ahna uusan ka dhaxaynin muddada ay meesha joogaan. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo, waa run hawshii executive-ka uu lahaa oo yacni ra-iisul wasaaruhu uu lahaa qabashadeeda waxaa qabta madaxweynaha Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay in wax la qabta iska daayay, madaxweynihii awooddii ra-iisul wasaaraha ayuu ku takrifalay oo isagii ayaa qaatay. Waxqabad meesha ma muuqdo miyaa leedahay, mise waxaad tilmaamaysaa waxa madaxweynuhu iyo dowladdiisu sanadkan ay qabteen?
Waxaan rabaa, dhaliishu waxay ka mid tahay saxaalka.
Haye.
Kritikada aan samaynaya, waa jiraan dad dhaleeceeya ama nin buug xitaa uu qoro, dad buug critic sameeya waa jiraan. Waxaan rabaa, hawshu dowladnimadu waa hawl qabashadeeda la wada leeyahay. Yacni haddii aan madaxweynaha wax ka sheego, macnihii ma aha inaan mucaaradsanahay dowladda Soomaalida. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oo aan jecelahay inaan uga baxo, shaki kuma jiro boqolkiiba wax ka yar 5 In dowladda Madaxweyne Xasan waxba lama qaban.
Macnaheeda waxba lama qaban. Haye.
Bismillah, walaalkii waa mahadsan yahay. Su-aalo hore iyo hadallo hor soo jeeda ma raba inaan dib ugu noqdo, adaa ka jawaabay oo maanta uma fadhino barnaamijkaas, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hadlo barnaamijkan hadda aan ka hadlayna caawa ee ah waxqabadka dowladda. Isagaa caddeeyey horta walaalkii inay dowladdu wax qabatay oo sida uu sheegay dowladdu xiriirkii aan dhameeyo xiriirkii dibadda inay hagaajisay dowladda wax badan ka qabatay waa wax cad oo meesha yaallo oo dee dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin oo markhaati ka yihiin.
Laakiin isagu wuxuu leeyahay 3% iyo 5%, macnaheedu waa wax aada u yar. Haye.
Hadday noqon lahayd xiriirkii maxay ahayd internationalka caalamka, hadday noqon lahayd kii Ingiriiskan aan joogno, waad ogtahay oo waddankan markii uu yimid Xasan Sheekh kadib waxaa tegey maxay ahayd dowladdan Ingiriiska. Isagana waa kii halkan yimid oo dhowr shir lagu qabtay oo madaxweynuhu ka soo qayb galayo, wufuud badan oo la socoto. Xiriirkii caalamka ahaa oo hadday ahaan lahayd Africa iyo hadday ahaan lahayd Asia iyo hadday ahaan lahayd America iyo hadday ahaan lahayd Australia, waxaa la qiyaasayaa in meesha ugu fiicneed uu taagan yahay. Waa qodobka horta ugu wanaagsan, tallaabada ugu fiican ee dowladda Soomaaliya qaaday. Maxaa yeelay innaga 22 sano markaan burburnay, waxaan runtii inta badan eedeyn jirnay oo dadka Soomaaliya eedeyn jireen in international ay lug ku leedahay arrimaha Soomaaliya, sidaa darteed Soomaaliya u hagaagi laadahay. Taas darteed marka wuxuu xoogga saaray marka ugu horreysay oo madaxweynuhu meesha qabtay in uu bal internationalkii waxa ay naga rabaan iyo waxa ay macnaha maxay arrimaheena ay caqabad ugu yihiin uu horta ogaado, kadibna xalka uu la gaaro. Taasna waa midda ugu guuleystay in xiriir fiican ula sameeyo international. Midda kale oo dib inaan ugu laabto ee aan rabo waxay tahay ee walaalkii uu ka dhawaajiyey wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Walaalkii wuxuu sheegay, wuxuu yidhi jagadii oo dhan iyo shaqadii uu lahaa madaxweynaha waxaa isu qaat ra'iisul wasaaraha uu lahaa, waxaa isu qaatay madaxweynaha isu qaatay. Ilaa hadda waad og tahay oo wax cabasho ah haba yaraatee oo aan ka hayno ra'iisul wasaaraha ma jirto oo uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha jagadeeda qaatay ama khilaaf ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Heshiiskiisu
Marka waxay u eg tahay in dadku ay rabaan inay khilaaf abuuraan, sida walaalkii uu ka dhawaajinayo, haddii dad qaba arrintaas ay jiraan oo ay leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu maxay u diriri waayeen, isku qabsan waayeen sida horey u dhici jirtay. Marka waa guul in lagu ammaano u baahan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii maanta ay gaareen wada shaqayn buuxdo oo shaqo kasta ay qabanayaan iyo tallaabo kasta ay qaadanayaan isku ogyihiin.
Waa tahay, waayahay Cabdi Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaan u kala qaadaynaa dhowr qodob. Arrinta ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa, labadiinaba aragtiya ka dhiiban doontiin, nabadgelyada. Madaxweynaha maalinkii la doortay ilaa hadda maxaa xaaladda nabadgelyada dowladdu ka qabatay? Ma waxay la mid tahay dowladdii Sheekh Shariif ee kumeel gaarka ahayd mise way ka duwan tahay oo horumar baa la sameeyey? Aragtidaadu maxaa la qabtay nabadgelyada? Sidaad og tahay, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya marka ugu horeysa waxa uu u baahan yahay waa nabadgelyo, kadib wuxuu u baahan yahay shaqo in loo abuuro, kadibna wuxuu u baahan yahay inuu nolol helo. Siyaasadda arrimaha dibadda waa hawl kale, laakiin aan ka bilowno marka hore nabadgelyada. Aragtidaada muddadii sanadka ahayd waxyaabihii madaxweynaha uu ku celceliyena way ka mid ahayd, maxaa qabsoomay
Bismillah, waa runta. Furaha noloshu saan anigu aaminsanahay shakhsiyan waa nabadda. Caawa halkan aan fadhino maynaan fadhineen kola nabadgelyada waddankan iyo booliiska waddankan oo ammaanka sugay aan ahayn. Soomaaliyana waxa koowaad ay u baahan tahay in la qabtaa oo ay waysay 22kii sano waa nabadgelyo. Dowlad kastoo timaado, maaha Xasan Sheekh keliya, waxa ay dadka Soomaaliyeed ka rajaynayaan in nabadgelyadii iyo kala dambeyntii ay soo celiso. Waa waxa dowlad laga rabo.
sanadkan? Waa tahay, sanadkan marka maxaa qabsoomay?
Xasan marka Sheekh madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ilaa hadda waa hal sano, horta wuxuu waa wax yaroo waqti yaroo kooban waay.
Haye,
Dadaalka uu muujiyey laga bilaabo waad ogtahay inuu ciidamadii, warbixinta haddaan dhegeysanayna ka mid ah, inuu kala bedelay saraakiishii ciidamadii, inuu dhaqaale joogto ah iyo mishaar joogto ah uu bilaabay oo u qoro xoogga saaray, in ciidamadii tababara maxay ahayd badan in la siiyo oo tababarkii dibadda lagu qaban jiray hadda gudaha Soomaaliya la keeno oo gudaha lagu qabto dadka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya la tababaro.
u qoray gudaha la keeno.
Waa hawl bilaaw ah oo fiican, wax badan oo la taaban karo waa la qabtay, laakiin dhammaystir ma aha. Waxay dhammaystirmaysaa, waxaan ka hadli karnaa markii 3da sano oo soo socota intay dhammaato, 4 sano la gaaro, markaas baa la dhihi karaa nabadgelyadii 100% taama noqoto.
Waa tahay, isla nabadgelyadan ku weydiinayaa. Wuxuu sheegay Cabdi Cumar wax badan inay dowladdu samaysay oo dowladihii ku horreeyey aanay qaban, sida ciidankii dibadda lagu soo tababari jiray in gudaha lagu tababarayo, wax badan ay isbedeleen, inkastoo hawshu badan tahay, laakiin in badan oo nabadgelyadaah in la qabtay. Ma aragta adiga taas?
Waxaan jecelahay inaan ka bilaabo horumar fara badan oo la sheegaa iyo isbeddel kama imanin siyaasadda Soomaaliya. Waa dhici kartaa in Cabdi Dadka qaar ay u arkaan raggii hogaamiyaasha ka ahaa ama madaxdii dhinaca ciidamada ee dowladdii isaga ka horreysay ee Sheekh Shariif Sheekh Maxamed Axmed madaxweynaha ka ahaa. Saraakiisha la magacaabi karo waxaa ka mid ah sareeyagaas Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini iyo sareeyagaas Yuusuf Aadan Dhagabadan. Waxay safka hore kaga jireen dagaalka looga soo horjeedo kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Raggaas hawshii ay hayeen waa muuqatay muddadii Al-Shabaab lala dagaalamayay, marka laga soo bilaabo in laga saaro magaalada ilaa la tago meel aan ka fogeyn magaalada Baraawe. Ciidamadu sanad ka hor meeshii ay joogeen ayay weli joogaan. Dhinaca kale, waxaan aada uga xumahay weerarada weli sii soconaya ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Weerarkii ugu horeeyey wax ka yar 48 saacadood doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaad xusuusataa weerarkii koowaad iyo labaad ee bilihii Setembar, 19-kii bishii Setembar sanadkii hore, iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee in ka badan 18 qof oo Soomaali ah lagu xasuuqay, oo ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, sida uu sheegay toddobaadkan xildhibaan Guure oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuu yidhi Muqdisho kama jirto ammaan lagu kalsoonaan karo suuqyada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, gaadiidka dadweynaha ee ka baxa magaalada Muqdisho iyo dad aan anigu xiriir la sameeyey waxay ii xaqiijiyeen in ay weli jiraan maleeshiyadii baadda ka qaadan jirtay, maleeshiyadii lagu kala qoqobay dhinaca qabiilka ee baadda ka qaadan jirtay. Yacni waa garan kartaa Xamarweyne halka gaadiidka laga raaco dadweynaha ee gobolka laga raaco, halkaas oo ay ka dhow yihiin maamulka gobolka Banaadir xarunta fadhiga u ah iyo maamulka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa hanjabaado dilal loo geystaa darawaliinta gaadiidka.
Taas adiga maxaa ku caddaynaysaa annaga? Haye,
Waa hayaa cadiimahoodiina waa keenaya.
haye,
Dhinaca kale, waxaa wax aada iyo aada loola yaabo ah oo aan jecelahay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee fursadda u heshaa inay caawa waraysigan isaga daawadaan hadalkii laamaha warbaahinta uu dhowaan marinayey xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in uu madaxweynuhu xiriir la leeyahay argagixisada. Shirkii magaalada, waxaan jecelahay hadalkayga in la koobgareeyo.
waxaad ka wadaa Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif Galeyr.
Haye,
Waxaan jecelahay laba arrimaha in loo kala qaado, yacni qofka inuu u madax bannaan yahay wixii uu doonaa inuu sheego, haddana si caadi ah bulshada dhexdeeda miisaan siyaasadeed iyo culays uu uga lahaado. Waxaan rabaa eedeymaha la soo jeedinayaa waxyeelo intooda la eg ayay leeyihiin. Annagu waxaan ku dhaqannahay magaaladan, waxaan ku jirnaa wardoonka magaaladan wax ka degan Ingiriiska. Waxaa la rabaa xildhibaanku halkii uu ka keenay laamaha sirdoonka Ingiriiska iyo Maraykanka ay madaxweynaha uga waxaan rabnaa, yacni waxay ku jiraan baan ka wadaa dib u dhacyada.
ma taas annaga waa mahadsan tahay. Arrimahaas arrimahaas
Waa jiraan xildhibaano isla maamulka ka tirsan, maamulayaal isla dowladda ku jira oo wax ka sheegaya yacni dowladdii.
dowladdii. Marka waxaad leedahay wada shaqayn ma jirto, qof walba cidduu rabo iska dhaleecanaya.
Marka ciddu xitaa madaxweynaha ugu sarreysa oo la dhaliilaya
Waayahay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrintii nabadgelyada u soo noqonaynaa. Xildhibaan, sida ka muuqata wuxuu muujinayaa niyad jab aada u weyn oo ku saabsan in dhinaca nabadgelyada aan waxba laga qaban, isagoo dhowr tusaale soo qaatay. Xildhibaan wuxuu ka mid ahaa dadkii magaalada Muqdisho tegey xilligii doorashada oo halkaa joogay. Marka dabcan isbarbardhig buu sameynayay, wuxuu muuqataa in uu hadda uu aada uga niyad jabsan yahay muddadii sanadka ahayd ee madaxweynuhu joogay dhinaca nabadgelyada.
Bismillah. Walaalkay wax badan uu sheegay waa laga yaabaa inay wax macquul ka yihiin. Wax badan uu sheegayna runtii wax badan baan rabaa in uga laabto anigoona lahayn been buu sheegaya. Kelmadan ah dowladdii hore uu soo qaatay walaalkay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maxay ahayd oo dowladdan ka horreysay oo ku meel gaarka ahayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax badan buu qabtay runtii oo la inkiri karin, maxaa yeelay dowlad ku meel gaar ahayd. Doorashada hadda dhacday oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyadaa soo gaarsiisay in doorashadaas la qabto, magaalada Muqdisho lagu qabto, wanaagay sameeyeen bay ahayd. Laakiin haddii aan fiirino dhinaca nabadgelyada, haddaan dib ugu laabano, waad og tahay qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho markii ay jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaad ogsoon tahay qaraxii weynaa ee Hargaha iyo Saamaha ee dadka badan ay ku hobteen, qaraxyadii waaweynaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda kama dhacan waqtiga xaadirka ee dowladdan ay jirto. Qaraxyo yar yar oo gacan lagu tuuro ama bam la dhigo ama meel la tuuro ayaa hadda magaalada Muqdisho ka socda.
Laakiin qaraxyo waaweyn waa dhaceen, taas adiga ma inkiri kartid.
Laakiin taas
Waxaa dhacay kii maxkamadda lagu weeraray, kii UNDP da dhacay, wax badanaa dhacay.
kii maxkamadda laga UNDP da lagu weeraray.
Marka kuwaas dad baa ku dhimanaya laftirkooda.
Absolutely.
Kuwaasaa ka sii weynaa.
Haye,
Waxaan ka wadaa ujeedadu Ma la sida hadda madaxweynuhu uu sheegay, aniguna aan sheegayo, qof kasta Soomaalina uu dareemi karo. Dowladdu hal mar inay adduunka oo dhan ama magaalada o dhan nabadgelyo kusoo celiso oo shaqooyinkii la rabay ay wada qabato suuragal ma ah. Madaxweynuhu waa ka hadlay, dowladduna waa ka hadashay, laakiin si tartiib tartiiba waxay ugu wadaa shaqadii inay u qabato maalinba meel ay soo gaarsiso. Midda kale, dowladdu, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka kulli markaan u nimaado, waa khaadimiin, waa service ay u samaynayaan dadka, waa shaqadii dadka u fududaynayaan. Laakiin shacabka, walaalkay uu ka mid yahay, muxuu ahaa, Cabdicasiis Xildhibaan, ayaa waxaa laga rabaa inay dowladda garab istaagaan oo nabadgelyada ay garab istaagaan. Waxa Muqdisho ka dhacaya anigu 88% waxaan runtii ku eedeynayaa shacabka Soomaaliyeed ku eedeynaya ee Muqdisho degan. Maxaa yeelay qofka qaraxa tuuraya guriga kasoo baxaya, qofka qaraxa tuuraya ama dhibaatada geysanaya qof baa ujeedo, qofku qof buu la degan yahay, meel buu ku nool yahay, maqaayad buu wax ka cunaya, waa la ogaan karaa. Waddankan waad aragta haddaan joogno nabadgelyadiisa ma sugaan, maxay ahayd keliya oo booliiska jidka socdee tuutaha wataahay ma sugaan keliya. Nabadgelyada waddankan waxaa suga shacabka. Haddaa qalinkaas banaanka aan ku tuuro, islaanta kor iga fiirsanaysaa, booliiska isla markii wacaysaa, isoo ordayaan lay soo gaaraya, waa lay qabanaya. Maxaa diiday marka shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladooda oo ay garab istaagaan intay mucaarad ku noqon lahaayeen, ay dhihi lahaayeen maxay ahayd dowladdu waxaa ma qaban, waxba kama qaban?
Marka macnaha shacabku dowladda shacabka dowladda kuma qanacsana miya?
Maya, waa ku qanacsan yahay.
Isaysan ula shaqaynayn marka?
Hadda taas waa midda su-aashaas weydiinta u baahan walaalkay weydiinayo.
Haye, shacabka ayaa eedda iskale buu leeyahay Cabdi Cumar.
Waxaan leeyahay shacbi sidiisu ma xumaadaan, hogaamiyayaasha ayaa xumaada ee shacbi sidiisu ma xumaado.
Haye,
Waxaan aada ula yaabanahay, waxaan islahaa Cabdi wuxuu joogaa London, wuxuu ka yari duwan yahay ammaanka ama maskaxda hogaamiyaasha gudaha Soomaaliya jooga ay kula dhaqmaan dadkooda. Waxaan aada uga xumahay shacbiga Soomaaliyeed ee na daawanayaan uga tacsiyadeynaya hadalkii uu hadda lahaa ee ah eedeyn. Siyaasi kasta oo guuldaraystaa wuxuu eedeeyaa shacbiga ama kuwa iyaga shaqada ugu horeeyay. Cabdi dhaqankoodii ayaa muuqanaya. Waxaa ugu horeeya guddoomiye gobol oo eedaya kuwii dhaqanka, waxaa ku xiga wakiilkii dowladda ee Ingiriiska hadda joogay. Anigu waxaan ogahay kuma noqonayno doodaas iyada, laakiin haddana wuxuu leeyahay shacbigii ayaa xun, shacbiga ayaan eedeynaya, shacbigaan yeelaya. Shacbigu waxay u baahan yihiin xooluhu, waxaan rabaa in yar
Maya, xildhibaan, taas wax yar kaa dhexgalo, wax yaraan kaa dhexgalo.
xooluhu markay abaarsadaan, xooluhu markay abaarsadaan, ninka iska leh ayaa u sahmiya meel ay daaq iyo biyo ka helaan.
Itifaaq.
Hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya wakiiladiisa ayaa laga rabaa inay shacbiga meesha hadda ay joogaan meel dhaanta geeyaan oo u sahmiyaan nolol dhaanta tan ay haystaan.
Cabdicaziz, shacabku waxayna dhex galo, shacabku way taageersan yihiin dowladda.
Anigu waxaan ku leeyahay
Shacabka Soomaaliyeed ma taageersana dowladda ma dhihin, hadalkeygii fikir qalad ha ka bixinin, laakiin waxaan ka wadaa waxaa laga yaabaa itifaahim la-aan inaysan u caawinaynin nabadgelyada, because sababta example kusoo qaadaya, qof baa magaalada Muqdisho bartankeeda lagu tooganaya, xabad lagu dhufanaya.
saa tiri waay.
Qofkii lagu dhuftay oo xabadda lagu dhuftay wuu cararaya, wuu baxsanaya, cid soo qabanaysaa ma jirto. Booliiskii markay meesha yimaadaan ay soo ordaan, qofkii tagoo cararay imaanaya. Waxaa joogta 1000 qofood oo ku hareeraysan qofkaa marka xabadda lagu dhufanaya. Ma awoodaa adiga maanta magaalada Central London inaad qof xabad ku dhufato adoo iska socdo? Kuma dhufan kartid. Qofka kuugu dhawaa ku isku kaa duubayo oo ku celinayo ilaa booliiska uu kaaga yimaado oo lagu qabto lagu qabto.
laakiin ma laga yaabaa baqdin kale inay jirto?
Marka waxa ummadda waxaa laga rabaa laftirkeeda ma
Haye,
Waxaan rabaa
diidana ummadda ma xuma oo waa xuntaa kuma dhihin aniga. Shacabka Soomaalida way fiican yihiin, waa dad wanaagsan, laakiin waa inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda.
labada magaalo iyo labada dal ee aan ka hadlaynaa, labada dal iyo labada magaalo aan ka hadlaynaa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dal burburay dadkiisuna ay cabaareen ayaan ka hadlaynaa. Waxaa laga hadlayo magaalo xasiloon oo tan oo kale ah ma aha. Midda kale, horaan u sheegay laamaha warbaahinta, laamaha warbaahinta horaan ugu sheegay in cid kasta oo taageerta ama gacan siisa dembiile kasta oo shacbiga Soomaaliyeed dembi ka galay wuxuu la mid yahay dembiilahaas isaga ah.
That is good. Haddaad kusoo
waa tahay, waa mahadsantihiin. Arrinta waa tahay.
haddaa qadkii kusoo dhaxay, wax yar la dhexgalo.
Haye, haye,
Hadda walaalkii qad kusoo dhaxay, hadda meeshii meel haddaa isku meel leeyahay aniga isaga.
waa tahay.
Waa run, waxa weeye dadka shacabka
Arrinta nabadgelyada waa ka gudbaynaa. Dhowr arrimood baa noo jira. Waxaan isku raacnay hadda oo aan ka hadalnay arrinta nabadgelyada inaan wax isbedel weyna dhicin. Waa tahay, mid baan ku weydiinayaa waxa.
taas, laakiin ma aha, taas weli kaas kugu raacsan.
Haye,
Midda aan ka hadlaynay waxay ahayd sidee shacabku ay u caawin karaan nabadgelyada iyo laamaha nabadgelyada ahayd.
Maya, waxaan ka hadlaynay waxqabadka dhinaca nabadgelyada ee dowladda sanadkan.
Laakiin macnaha midda aan hadda isku jira arrin ka hadlayn waxay ahayd shacabku sidee u caawin karaan ay uga gaabiyeen inay caawiyaan nabadgelyada.
Haye,
Laakiin walaalkii asaaba sheegay, wuxuu yidhi waddankani waa waddan intaasoo sano burbursanaa oo waddankan lama jaaji garay karo.
waa tahay, waayahay.
Laakiin nabadgelyo waxba waa laga qabtay.
Weli waxaynu ku jirnaa muddadii sanadka ahayd ee barnaamijkeenu ku saabsan yahay wixii qabsoomay Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha dalka ahaa. Sida aad og tahay, muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxaya isfahmi waa badan. Dowladduna waxay muddo ku mashquushay arrinta Jubbaland ilaa markii dambe heshiis la gaaray, dowladdu tanaasul samaysay. Taas waxay keentay in dad badan oo gobollo kale ka soo jeeda sida Baay, Bakool iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan ay arrinkaa diidaan oo mudaharaadya sameeyaan. Waxaa sidoo kale dhacay, sidaad og tahay, Puntland oo dowladdii kumeel gaarka ahayd wax badan la qabatay oo ilaa dhismaha maanta dowladdan federaalka ka shaqaysay inay si cad ugu dhawaaqday oo tiri xiriirkii baan u goynay. Marka adoo samaynaya isbarbardhig, maxaa isbedelay xiriirka gobolada iyo midka wadamada deriska ah, siyaasadda muddada sanadka ah?
Waxaan rabaa marka hore, waxaan ku celinayaa hadalkii aan ku bilaabay ee ahaa dhaliishu waxay ka mid tahay saxaalka. Sidaas darteed hadalkaygu waa saxaal.
Haye,
Ujeedadaydu ma aha inaan diidanahay dowladda Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed dhiiggiisa aan ku doonayo inaan wax uga noqdo Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaan uga gudbayaa intaas. Dhinaca dib u heshiisiintu, dhinaca dib u heshiisiintu dowladdu waa ku guuldaraysatay.
waa tahay. Marka ma arrintan,
Waxay waqti badan oo aan loo baahnayn gelisay heshiiskii ay dhowaan la gaartay dhinac ka mid ah dhinacyadii isku hayay dhismaha maamul goboleed ka hana qaada koonfurta Soomaaliya. Heshiiskii magaalada Addis Ababa ee 27-kii bishii Agost 2003 lagu gaaray, dowladdu waxay heshiis la gashay dhinac ka mid ah shantii qaybood ee ku dhawaaqay iyagu inay hogaamiyaal ka yihiin maamul goboleedka maamulka Jubbooyinka iyo Gedo.
laakiin shanta maysan ku kala adkaano.
Waxaan rabaa
Axmed Madoobe meesha soo uma soo harin, kuwii kale soo lama saarin.
waxaan rabaa dowladdu waa dowlad dib u heshiisiin.
Haye,
Madaxweynuhu wuxuu wax badan ku celceliyey inuu qodob ka mid a qodobadiisa oo ah halganka dib u heshiisiin taam ah oo dhex marta qaybaha bulshada Soomaalida ee colaadda la kala dhex dhigay.
haye,
Sidaasi darteed waxaa ila habboon aniga ama ila habboonayd inta aan wax heshiisa Axmed Madoobe lala gelin dhinacyadii ku dagaalamay marka hore in wada hadallo la isugu keeno, la heshiisiiyo, kadibna dowladdu ay doorkeeda qaadato oo muxuu ahaa heshiis caam ah oo dowladdu ay la gasho qaybihii
hadda heshiiskaas waa dhacay. Ma kula tahay aragtidaada mid sii shaqaynaya inuu yahay?
heshiisku. Waxaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa daawanaysa barnaamijkan u xaqiijinayaa in uu heshiiskaasi waa qeyb ka mid ah. Heshiisku wuxuu u baahan yahay dhammaystir.
Haddaan dhammaystir la helin,
Haddaan dhammaystir la helin wax ka shaqaynayaa ma jiraan, colaaduna waa sii soconaysa Soomaaliya ka jirta.
waa tahay. Arrinta gobolada ka qaylinaya heshiiska maxay saameyn ku yeelan karaan dowladda Puntland oo cilaaqaadkii goys?
Dhinaca kale, dhinaca kale maamul maamul goboleed
Maxay saameyn keeni kartaa?
maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland wuxuu ka mid ahaa qaybihii aasaaska u dhigay hanaanka dowladnimo ee maanta Soomaaliya ka shaqeynaya ee suurtogeliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto xilka ama hay-adda ugu sarreysa ee maamul ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad og tahay markii labaad 5-tii bishii Agost sanadkan 2003 in maamul goboleedka Puntland uu soo saaray in xiriirkii wada shaqeynta ee ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala noqdeen. Horey waxay u sheegeen inay ka fiirsanayaan, markii dambena waxay ku dhawaaqeen in ay kala noqdeen. Waxaan aada u xusuustaa hadalka qurxoon oo uu madaxweynaha ku hadli lahaa ma jirin xilligii uu ku jiray u tartanka hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya, oo ahaa gabay uu abwaan Soomaaliyeed tiriyey. Waxaan u malaynayaa gabaygaasi inuu lahaa Cabdulaahi Suldaan Timacadde, oo ahaa: "Goortay iswada dooxataybaa daad u soo galay, dab hadduu baktiyo meel kale buu dogobka ka qaycaay."
Madaxweynaha soo qaatay gabaygaas khudbadiisii doorashada.
Madaxweynaha soo qaatay, khudbadiisii bay ku jirtay oo doorashada.
Haye,
Yacni marka la xasiliyo oo nabadgelyo loo helo qeyb ka mida qeybaha colaaddu ay ka dhexeysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii kale aan si kale u idhaahdo, maamulka Axmed Madoobe uu soo haray, sida aad sheegaysid, xoog Soomaali waa ku kala adkaan weyday. Wax aan wada hadalna aan heshiino lagu gaari waayeen, wax lagu gaari waaye uma malaynayo in Soomaalidu hebelaa meesha ku guuleystay, hebel baa sii joogaya, taasi inay dhacaysa ilama aha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in dowladda waad arkaysaa dhinaca kale maamul gobolada dadka kasoo jeeda gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Ama Digil iyo Mirifle, qeyb ka mid a beelaha Soomaalida, ma jeclayn caawa laakiin afkaa saas iiga qaaday, waxay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda ka sameeyeen deegaanada dadkaasi ay u badan yihiin. Shalay waxaad ka warqabtaa wafdi ka socday dowladda in loo diiday inay tagaan deegaanadaas. Waa nasiib darro iyaba soo korortay. Waad maqlaysay hadalkii uu ku hadlayey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golihii baarlamaanka kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Cabashaa jirta. Haddii ishaysid iyo isdiidad ay doonayaan wakiilada dowladda, banaanka ha joogeen ama gudaha, 3da sano oo dhiman inay ku dhamaystaan.
Waa tahay, waayahay, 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 waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa maqlaysaa isla arrintan su'aashan.
De waa iyaga, waa iyaga, waa iyaga.
Dowladdu maxay ka qabatay maamulada iyo qaabka ay ula tacaamushay iyo weliba arrinta ku saabsan muxuu ahaa dowladaha deriska? Iyo aan ku horumarno marka hore arrintan Puntland iyo cabashada goboladan Baay iyo Bakool iyo ka imaaneysa iyo heshiiskan Axmed Madoobe iyo dowladda.
Marka hore horta aan ku hormaro, innagu waxaan joognaa waddan xadaaradiisu ay aada u sarreyso oo dal kumanaan sano maxay ahayd adduunka gumaysi weyn ka soo galay, haddana nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa wax badan ka soo shaqeynay. Iyo inaan marka annagu markaan waddanka Soomaaliyana waa waddan dhibaataysnaa 22 sano oo burbursanaa oo la rabo in laysku kabkabo. Horta yaynaan u hadlin markaan dowladda ka hadlayno, yaynaan u hadlin inaan joogno Ingiriiska oo dowladda Ingiriiska camal ay noo dhisan tahay oo nabadgelyadeedii iyo ammaankeedii u codan ayagoo sugan yihiin inta loo dhiiba layidhi shaqadan qabto. Horta yaynaan taas aanan mataal ka dhigin, laakiin aan fiirino meesha aan joogno iyo meesha maanta aan taaganahay iyo meesha aan wax ka bilaabayno. Hadalkeenuna runtii wuxuu ku fiicnaan lahaa inuu ku salaysnaado mid wax soo kordhinayo oo wax kabayo, laakiin mid wax kala tuurayo inuusan noqon. Qof kastoo Soomaaliya saas kula talinaya. Haddaan u soo noqdo arrintan maxay ahayd gobollada, runtii heshiis aada u fiican buu ahaa heshiiskii laga gaaray, muxuu ahaa laga gaaray Ethiopia lagu gaaray. Waa run sida walaalka sheegay, wuxuu dhimay waa dhamaystir ayuu u dhimay, waa dhamaystir u dhamay u baahan yahay. Weli ma dhamaystirno sida ay sheegeen dowladduna ay sheegtay, Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ay sheegeen. Dhamaystirkiisana waa la wada hadda, oo waxaa ka mid ah wixii uu u tegey Axmed Madoobe maaga dhigto magaalada Muqdisho u tegey ayaa ka mid cabashadu.
Cabashada gobollada qaarkood wax weyn ma soo kordhinayso.
Cabashadu waa insha Allah horta waa la xalinayaa, oo wax kasta inta la wada fariisto miiska la wada tago ayaa sida ugu wanaagsan ay ku dhamaanaysa sidaan rajaynayo. Laakiin waanu ognahay dee dadka Soomaaliyeed 22kii sano waxaa dishay qabiil, waxaa dilay burbur, waxaa dilay kala jijiidasho, waxaa dilay siyaasiyiin kala qoqobayso, dad kala qoqobaysaa dilay. Waxaasoo dhan baa runtii dhibka keenay. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan dowladdu waxay u wadaa inay u dhamaysiiso xis.
Waa tahay, arrinta Puntland ka waran.
Haddana Puntland waa run walaalkiisa u sheegay, Puntland waa xubin muhiima runtii, waa xubin muhiima, waa maamul muhiima oo ka jiro dalka Soomaaliya, lana aqoonsan yahay maamul jiro inuu yahay, wax badanna qabtay, oo hadday noqon lahayd ka qayb qaadashada dib u dhiska Soomaaliya iyo hadday noqon lahayd dhismaha ay dhisteen maamulka, waa wanaag, wax wanaagsan bay qabteen.
Waad ogtahay Puntland inay hawl badan haye. Weliba Puntland waxay ku doodeysaa dastuurkii waddanka u yaalay ayuu madaxweynaha qodobo ka mid ah wax ka bedelay bay ku doodeysaa, inkastoo madaxtooyadu arrinkaa ay marar badan beenisay.
Fiir, Aan hadalkaa waxyar sii dhex galo.
Haye,
Waa run, qodobka ay ka dideen Puntland oo in badan lagu celceliyey waa federaalka.
in qodobada waa la bedelay miya aragtidaada? Haye,
Qodobka inta badan ay ka doodeen waa federaalka. Federaalkana waad maqashay, madaxweynaha wuxuu ka hadlay 1000 jeer uu ka hadlay. Hadda markii shirkii ugu dambeeyey ee Xamar lagu qabanayay, ee loo yeereeyey dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ee loo yeereeyey maxay ahayd dadka waxgaradka oo dhan la isu keenay, qodobadii laga hadlayay ayay ka mid ahayd. Madaxweynuhuna waa caddeeyey, wuxuu yidhi annagu waxaan ku dhaqmaynaa oo aan qaadanay waa federaalka, laakiin lama gaarin waqtigii loo codayn lahaa oo one man one vote loo samayn lahaa. Waa in dadka Soomaaliya loo soo bandhigo oo dadka Soomaaliyeed u codeeyaan.
waa tahay.
Laakiin professional waaye, dastuurka hadda aad weydiisana waa professional, waa midka laga shaqaynayo oo xildhibaanadu hadda ay ka shaqaynayaan oo guddiyada loo sameynayo oo la rabo in la gaarsiiyo midkii saxda ah.
Marka adigu waxaa qabtaa arrinta Jubbaland oo heshiiska la gaaray inay dowladdu ku saxan tahay, cabashada gobollada ka imaaneysana inaysan wax weyn ahayn oo la xallin doono, arrinta Puntlandna inay iska garad ku dhammaan doonto, marka wax walba inay hagaagi doonaan, waa sida aan jecelnahay saas.
Absolutely, absolutely, absolutely. Ta Jubbaland waxay ta Jubbaland Ta Jubbaland waxay raan laabto.
Haye,
Ta Jubbaland waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inay tahay inuu ku farxo ee heshiiska Jubbaland la gaaray. Dadka aan la soo gaarin oo la soo gaarin oo wax tabanayo waa loo imaanaya.
haye, maxaad ku
Laakiin fiiri annaga halkan London aan u soo noqon London innaga runtii heshiiska Jubbaland intaan la gaarin wixii la soo maray waad ogeed, dadka halkan joogay kala qaybisay.
haye, haye, haye,
Dhibaatooyin badan baan kala kulnay Londontan gudaheeda, iska dhaaf meel kale. Dadka Soomaaliyeed caqabado badan bay keentay iyo inay qabiilkii aanu iloobi rabnay mar waan ka bixi rabnay in dib aan ugu laabo rabno. Taasina waxay noqotay guul noo soo yeer.
Waxaan rabaa inaan Mar kale xusuusiyo walaalkay, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, Soomaalida waxaa la isugu keenay in ka badan dhowr iyo 20 shirar dib u heshiisiin ah oo lagu qabtay magaalooyinka Jabuuti, Addis Ababa, Yemen, muxuu ahaa Sirta, Saudi Arabia, Nairobi, Uganda, Muqdisho, Garowe, Hargeysa. Yacni waa badnaayeen shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida la isugu keenay. Waxaan rabaa, waa hambalyeyneynaa qaybaha bulshada Soomaalida ee colaadda la kala dhex dhigay ee heshiis ku dhamaysta, wadahadal, si nabad xasiloon oo Soomaaliya ay yeelata loo gaari lahaa. Dhinaca kale waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal booliya nerig xalaala ma dhasho. Waxaan rabaa Cabdi inuu dib u xasuusto hadal mid ka mida wareysyadii laga qaaday ee Horn Cable ka baxay oo uu ku sheegayay.
Isagaa ka hadlaysa Cabdi Cumar.
Isagaa ka hadlay oo ahaa dhinaca dib u heshiisiinta markii laga hadlayay, yacni qaabka uu u arko sheegashooyinka Puntland. Isaga dood waxay kala dhexaysay nin aan malaynaya in Ismaaciil uu ahaa Aadan Diiriye, uu ku sheegay oo ahayd hanaanka, yacni waxaan rabaa wax kastoo aan xalaal ahayn ma dhalayaan ubad xalaal.
Marka adi waxaad leedahay annaga hadda waxaan joognaa caawa, qofkuna waa siyaasadiisa iyo aragtidiisu mar walba waa isbedeli kartaa.
Waxaan ka wadaa yacni caawa waxaan rabaa haddaan
Marka inaad mar walba dib noo celisid xoogaa waa laga fiican yahay.
ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay keliya inaan dadka xusuusiyo Cabdi nidaamka uu taageerayo oo uu taageerayo.
Haye, haye,
Ani macnihi maaha inaan diid leeyahay maaha ama aan anigu diidanahay, laakiin waa kii uu lahaa qaabkii loo doortay madaxweynaha iyo waxa dhamme ay ku yimaadeenba xalaal ma ahayn, yacni four point five aa lagu doortay.
haye. Waa tahay, waayahay, waayahay daawadayaal, waa tahay, waa tahay, waaya, aad baa umahadsantay, waad baa umahadsantay, waa
Soomaalidu saasay wax ku wadaagaysay intaan anna ku ognahay.
Wax yaraa ku darsado.
tahay. Waa soo noqon doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay muddadii sanadka ahayd ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaynayay, howlihii uu qabtay iyo waxyaabaha ay dadka qaarkiis ku dhaliilayaan madaxweynaha iyo dowladdiisa muddadii sanadkaas ahayd. Waxaa nagala qayb galaya Cabdi Cumar, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, oo isagu aada ula dhacsan waxqabadka dowladda iyo madaxweynaha muddadii sanadka ahayd, iyo Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu markaa muujinaya tallaabooyin uu sheegay inuu wax ku saxayo oo dhaliilaha oo ay dowladdu leedahay, isagoo aaminsan in wax badan oo laga filayo dowladda aanay qabanin. Daawadayaal, telefoonada ayaa goordhow geli doonaa, laakiin waxaan jecelahay in warbixin aan mar kale daawadayaasha u soo gudbino oo ku saabsan mowduuca caawa aanu ka hadlayno oo uu noo diyaariyey waryaheena Maxamed Cadaawe. Warbixinta iyo xayeysiin kadib ayaan isu soo noqonaynaa. Markaa kadibna waxaan bilaabi doonaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan meel kastoo aad joogtaan oo ku saabsan inaad fakarkiina iyo aragtidiina nagu soo biirisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada warbixintii uu Cadaawe inoo diyaariyey.
Codbixinta la bixiyey waxaa loo codeynaya laba musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190. Saa daraaddeed codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii ugu horreysay oo dhegaha shacabka Soomaalidu ku soo dhaco magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid ma ahayn Xasan siyaasiyiintii loo saadaalinayay qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa lagu tilmaamay guusha Madaxweyne Xasan uu gaaray mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan helidda isbeddel sax ah si loo gaaro ujeeddada shacabka oo ahayd helidda nabadgelyo waarta iyo soo noqoshada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore Maxamed Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas ayaa ugu cadcaddaa bilowgii doorashada, laakiin si lama filaan ah waxaa cod caqlabiyad ah ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo doorashada Madaxweyne Xasan ay ku dhacday qaab cadaaladda, haddana siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba sida ku caddeed warbixin dhowaan ay soo saartay guddiga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan la socodka cunaqabateynta Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhaqaale fara badan uu ka helay dowladda Qatar si uu doorashada ugu guulaysto. Hase ahaatee, waxaa arrinkaasi si kulul u beeniyey afhayeen u hadlay Madaxtooyada Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dadaalayay xal u helidda ammaan darida dalka, Gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muddadii sanadkaheed uu madaxweynuhu shaqaynayey, wuxuu xilalka qaadis uu ku sameeyey taliyaal ciidan si loo soo afjaro ammaandarida, balse waxaa la arkay in dhammaan iskudayadaasi ay fashilmeen, iyadoo magaalada Muqdisho oo dowladda kumeel gaar ah fadhigeedu uu yahay ay ka dhaceen sanadkan keliya qaraxyo, dilal iyo weeraro bareer ah oo qaarkood lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xarumaha kale ee dowladda iyo goobaha ay degan yihiin AMISOM. Waxaa biloobmay muddo yar kadib markii uu xilka uu qabtay Madaxweyne Xasan eedeymo ka imaanayay siyaasiyiin, iyagoo sheegay in madaxweynuhu isku darsaday awoodihii madaxweynenimo iyo tii ra-iisul wasaarenimo, inkastoo dhowr jeer madaxweynuhu arrinkaasi iska fogeeyey. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cali Maxamed Geedi, Cali Khaliif Galaydh iyo Cumar Cabdirashiid ayaa si toosa uga hor yimid siyaasadda hogaamiyineed ee madaxweynaha, iyagoo mucaaradadooda ku salaynayey wax dhisid, balse dadka qaar ay u arkeen xildoonid. In badan wakhtiga madaxweynaha iyo dowladdiisu waxa ay ku lumiyeen wakhtigooda arrinta Jubbaland oo gaartay inuu xumaado xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha deriska qaarkood, balse markii dambe dowladdu ay samaysay tanaasul si xal loo gaaro. Taasi beddelkeeda waxay keentay in kalsoonidii dadka Soomaalida qaarkood, gaar ahaan reer Baydhabo, ay dowladdu weyso, iyadoo Puntland ay sheegtay in xiriirkay u jartay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Tanina waxay caddaynaysaa in siyaasadda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya aysan wax horumarha gaarin muddadii sanadka ahayd.
Waxaa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhammaaday, waqtigii wadahadalka iyo qaranka la joogaa lalahaaba, hadda waxaa la rabaa jabhad hubaysan inay hadda qabsato oo dowladdiina raali kula noqoto, ay leedahay maamulka adiga u magacaw la leeyahay. Ma qaadan karno taas, mana ogolaanayno. Waxaas waay waxaan diidanahay.
Laakiin waxaan la inkiri karin guulaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba waxay isweydiintu tahay, muddadii sanadkeed uu shaqaynayay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu, ma waxay qabteen wixii laga sugayey, mase waxay ku hungoobeen shaqadii loo idmaday?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London dhinaceeda waqooyi, xaafadda Tottenham, waxaa la ogeysiinayaa in North London laga furay farmashigii ugu horreeyay ay Soomaali leedahay, kana diiwaan gashan hay-adda caafimaadka waddankan ee loo yaqaano NHS. Farmashigan waxaa ka howlgalaya khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay daawooyinka iyo talabixinta caafimaadka. Waxay samaynayaan adeeg gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga ay kugu geynayaan daawooyinka si lacag la'aana, talasiinta bukaanada qaba cudurrada kala duwan, bixinta tallaalka haddii aad safrayso sida xajka ama cumrada. Haddii aad doonayso in daawooyin aad u dirto qof xanuunsan oo jooga meelo ka baxsan UK, gaar ahaan Soomaaliya, in farmashigan uu kuu fududaynayo sidii qofka uu u heli lahaa daawooyin ku habboon oo markaasi ah kuwo casri oo laga isticmaalo waddanka Ingiriiska.
Aadaan ugu faraxsannahay meesha in noogala furo farmashiyo ay leedahay Soomaali.
Meel Soomaaliyeed oo loogu furay northka Tottenham police station gadaashiisa. Waa ku dhibaataysanaan jirnay, ma qabi jirin waxyaalahan. Marka luqad Soomaali lagula hadlaayo oo dawooyinkeena guryahana lagu soo delivery garaynayo, aad baan ugu faraxsannahay.
Farmashigan waxaa laga furay dhabarka dambe saldhigga booliska xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Wixii tafaasiil intaa dheer kala xiriir teleefanada iyo adreeska ku qoran shaashadda. Shifa Medical Center waa xarun caafimaad oo ku taala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush. Rugtan caafimaadka waa tii ugu horreysay ee ay Soomaali leedahay laga hirgeliyo magaalada London, waxaana ka shaqeeya Doctor Cabdi Axmed Gaas oo ah agaasimaha xaruntaasi, kuna takhasusay cudurrada guud. Shifa Medical Center waxaa idiin haysaa adeegyo kala duwan. Dhammaan adeegyada uu bukaanku u baahan yahay waxaa ka mid ah baaritaanka noocyadiisa kala duwan, iyadoo baaritaankana ay gacan ka geysato shirkad Maraykana oo xarun ku leh Central London, iyadoo adeegyada caafimaad ee bukaanku u baahan yahay dhammaan uu halkaa ka heli karo. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa iskaanka noocyadiisa kala duwan oo xarunta diyaar ku ah, iyadoo ay joogaan dad khibrad u leh saaridda iskaanka iyo weliba akhrinta jawaabaha. Waxaa ku soo kordhay xarunta Doctor Cabdi Faarax Bakistan oo isaguna ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca cudurrada caruurta. Haddaba waxa uu ka soo shaqeeyey dhakhtarkan muddo 20 sano ka badan cisbitaallo ku yaala qaaradda Yurub. Hamoogaanin Shifa Medical Center. Maamulayaasha garaashka IML Motor Repairs, Mudane Saciid iyo Mudane Cabdiraxmaan, waxay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo macaamiishoodaba ugu bishaaraynayaan in garaashka lagu soo kordhiyey qalab casriya iyo shaqaale tayo sare leh si loo dedejiyo shaqada loo qabanayo macaamiisha. Garaashkan IML Motor Repairs ayaa iminka soo degay meel aan sidaa uga fogeyn halkii markii hore uu ku yaalay ee dhabarka dambe garoonka kay ku ciyaarto kooxda Tottenham, White Hart Lane ee North London. Adeegyada uu garaashka qabanayo Waxaa ka mid ah cilad bixinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, serviska iyo weliba saaridda MOT-ga. Maamulka garaashka Saciid iyo Cabdiraxmaan waxay kugu soo dhoweynayaan adeeg hufan iyo weliba shaqaale daacada. Waxaa sidoo kale garaashka uu leeyahay goob ay ku nastaan dadka shaqada loo hayo. Haddaba ha moogaanin garaashkan oo qalab casriya lagu soo kordhiyey. Waa tahay daawadayaal, mar kale soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Xog Waran caawa oo ku saabsan waxqabadkii muddadii sanadka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynay. Waxaana igala qeybgalaya Cabdi Cumar iyo Cabdicasiis Xildhibaan. Telefoonada ayaan goordhow qaadan doonaa, iyadoo dad badan ay doonayaan barnaamijka inay nagala qeyb galaan. Hase aatee inta aanan telefoonada gelin, aan marka hore inta telefoonada aanan qabanin, warbixintii hadda waryaheena uu diyaariyey maxaa kaaga soo baxay aragtiya?
Cabdilqaadir Nadaara, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta hadal tira bidnadiisa xuma taraayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan gabay uu tiriyey naxariistii janna Allaha siiyey Cabdilla Raaga Taraawiil kusoo ururiyo hadalkayga, kaasoo oo ahaa: inta doqon fariid yahay, dib u socod kacaan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dembiilana garsoor yahay, dulmina xaqa ka mudan yahay, darajana qabiil tahay, inaan tiriyo deley dareenkayguma ogola.
Haye, maxaa ula jeeda? Maxaa usoo qaadatay?
Waxaan jecelahay sababtaan gabaygaas usoo qaatay. Gabaygani wuxuu eebahay naxariistii janno Allaha siiyey Cabdulla Raaga Taraawiil u jeedinayay dowladdii dhexe Soomaalida ee lala dagaalay ee la dumiyey, laakiin tayadu waxay tahay caawa waxaan usoo qaatay inaan dowlad. Waxaad arkaysay hadda taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii nabad sugidda
oo xilka laga qaaday, Haye, si ammaanka haye wax looga qabto.
oo xilalka laga qaaday. si ammaanka Si madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbad uu akhriyey habeenkaasna wuxuu ku sheegay si aan isaga ammaanku uusan faraha uga bixin in madaxweynaha la doortay wixii saacaddaas ka dambeeyay, goobjoogaan ahaa aniga, hadal la ii sheegay ma aha ama allaamaha warbaahinta ka maqlay, uu yiri waxaan ku wareejiyey oo talada ay toos uga qaadanayaan madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud yacni
Marka taa maxaa ku jaban? Haddii taliyaashii la bedelay, taliyaal kale la magacaabay, ammaankii in wax laga qabto ay tahay, maxaa is leedahay way ku qaldaneyd dowladda inay tallaabadaa qaado? Maxaa ka qaldan?
Yacni horaan uga hadalnay ammaanka inuu faraha kasii baxayo haddaan la helin taliyayaal ay daacad ka tahay howlgalladii wadajirka ay u sameynayeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, aan dib loo dhaqaajinina ammaanku waa sii xumaanaya.
Haye. Haye.
Dhinaca kale, muuqaalka caawa aad ka arkaysay halkaas waxaa ka maqan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay ahayd meesha madaxweynaha lagu doortay inuu wax ka taagnaado maalintaas iyada ah, laakiin dadku isma weydiiyaan. Waxaan jecelahay inaan isaga laftiisa kusoo kordhiyo hadalhayntiisa caawa barnaamijkan isaga ah. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaan u jeedaa, yacni waxaan aada u dhibsaday hadal.
Laakiin hawl badan buu qabtay Tarsan, magaalada wax badan buu ka qabtay, bilicdii buu soo celiyey.
Wax yar Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, malaha waxaa dhici karta dadku inay arkayaan ruux kasta oo dowlad doonaya sidayda oo kale iyo in kale oo iga dareen iyo wadaninimo badan oo Soomaali ah, jecelahay inaan ku dhiirigeliyo uu halganka hanaan dowladnimo maamul oo Soomaaliya ka hana qaada, laakiin yacni dadka Soomaalida ahi way isyaqaanaan.
Haye.
Waxaan degannahay magaalada London, joogitaankeenii halkan kuwa nasiibka u yeeshay, kuwa madaxdii iyaga ka horreysay boorarka intay u qaataan cisbitaalada.
Maxaa ku dhaliilaysaa?
Raalli ahow, waxaan ku dhaliilaya anaa kuu sheegaya.
Haye.
Cabdulqaadir iyo wakiilka dowladda, guddoomiyaha jaaliyadda Cabdi Cumar Cali iyo aniga adigu waxaan degannahay magaalada London. Masayr ima hayo, waxaan jecelahay inaan kuu xaqiijiyo oo kale xaqa muwaadin kasta oo Soomaali ah uu leeyahay ka qaybgalka arrimaha dalkiisa. Waxaan aada uga xumahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna jecelahay inaan uga tacsiyadeeyo hadalkii dhowaan laamaha warbaahinta uu Maxamuud Axmed Nuur Tarsan u mariyey Soomaalida degan dalkan Ingiriiska iyo guud ahaan adduunka intiisa kale. Uu yiri telefishinada ayay soo fariisanayaan, markaasay waxay ka leeyihiin hadal aanan jeclayn inaan afkayga caawa ka sheego oo ah nac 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 iyo wax saas oo kale.
Laakiin annaga waxaan rabnaa, fiiri, waxaan u baahannahay, fiiri, qofka mas-uulka waa la dhaliili karaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Raalli ahow.
Wax waa laga sheeri karaa, laakiin shakhsiyadiisa gaarka inaan annaga halkan wax ka sheegno uma fadhino.
Mas-uul raalli aho.
Laakiin waxaa ku dhaliili kartaa waxaas baa la rabay inuu qabto guddoomiyaha gobolka, wuu ku qaldamay, waxaas baa wuu ku qaldamay.
Uma fadhina. Waxaan kaa raba, raalli aho, raalli aho. Waxaan rabaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan wuxuu caado ka dhigtay aflagaado uu u geysto duqeyda dhaqanka Soomaaliyeed.
Haye, laakiin waa guubaabo, dadka qaar guubaabay u haystaan.
Raalli aho, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Adiga aflagaado inaad tiraa.
Wuxuu aflagaado cad u geystay kuwa dhaqanka, wuxuu aflagaado cad u geystay siyaasiyiinta, wuxuu aflagaado u geystay qaybaha bulshada Soomaalida ee ku dhaqan guud ahaan jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan kuwan Ingiriiska oo ka qayb galay in maamulkiisu ay helaan gaadiidka ambalasta iyo maxay ahayto.
Haye, waa tahay, waayahay, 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 waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaa moodaa xildhibaan inuu mawduuc kale nala aaday, inkastoo dowladda qayb ka tirsan uu yahay guddoomiyaha gobolka, uu dhaliil u soo jeedinayo. Adiga ma aragtaa dhaliishaas?
Maya, mid yar aan ku noqdo horta walaalkay xildhibaan, waxaad u malaysaa in qaab ahaanba dowladda dhanba uu mucaarad ku yahay.
Haye, haye,
Haddaan taas gadaal u raaco, waxaan is leeyahay sida aan la socdo oo dee waa is wada ognahay kulligeena, markii dowladdii la soo dooranayey, doorashada la sameynayo, Xasan Sheekh madaxweynaha la dooranayay, wuxuu ahaa dadkii taageerayaasha u ahaa Sheekh Shariif, taageerayaasha u ahaa oo campaigners u ahaa oo ka shaqeynaya ku jira.
Sheekh Shariif. Haye, haye,
Marka waxaan u malaynayaa marka ninka la yidhahdo muxuu ahay xildhibaane,
Ceeb ma aha, ceeb ma aha in qof la taageero.
haye,
haddii la dooran waayey ninkii asaga u ahaa maxay ahayd campaigners-ka, in dowladda wixii ka soo baxo dhan iyo wixii shaqeynaya oo dhan uu diidan yahay.
haye, haye, haye,
Tarsan xitaa wuxuu ka mid ahaa dowladdii Sheekh Shariif uu ka mid ahaa, wax badan buu soo qabtay.
haye,
Aniga hadda kula hadlaya halka fadhiya waxaan ahaa taageerihii maxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xisbigii Taya, weli waa ka tirsan xisbigii Taya ka mid
Farmaajo.
haye.
ahay. Runtii marka ma aha haddii adiga haba laysku qaldan, haddii adiga wixii aad rabtay aad wayso, waa in waxa socda aad taageertaa.
Ba waa in la isku qaldinaan leedahay haddii siyaasadda laga adkaaday. Haye, haye,
Si fiiri, si aan dhameeyo, aan
haye.
Waxaan rabaa inaan ku
dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, wax yar aan dhameeyo,
Laakiin taasoo sax maaha
waxa ma sax ma aha,
wax yar aan, wax yar aan, wax yar aan dhameeyo nadaar, si
inaad ka mid ahayd raggii madaxweynihii hore.
sax ma aha, sax ma
guusha aan
Haye, haye,
aha.
u gaarno, wax yar aan dhameeyo,
Haye,
haye.
si guusha aan u gaarno. Soomaalinimadu waa inaan barannaa. Haddii aniga xildhibaana meeshaan aan maanta isku qabsano oo doorasho aan u wada galno dalka Soomaaliya, xubin ka mida qimida ugu hooseyso gobol hadday noqoto iyo hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahayba, ninkeena guulaysto inuu ninka kala shaqeeyo, taasaan horumar kulli u gaari karnaa.
Waa tahay, waaya. Telefonada, telefonada, telefonadaa gelay.
aan ku ama telefonka aan gaarnay in yar.
Haye,
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo 275-ta xubnood ee golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Tarsan inuu ahaa xildhibaanka keliya ee aan dhaaranin. Wuxuu islahaa aniga aragtidayda goobjoogaan ahaa, wuxuu islahaa xaqiiqada in la sheegaana ceeb ma aha, haddii ay dadka Soomaaliyeed dhibsanayaan ahlan wasahlan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu ahaa xildhibaanka keliya ee aan u dhaaranin maalintii la dooranayay madaxweynaha, aan u dhaaranin si uu hubaal uga dhigo haddii
laakiin waa tahay, waayahay, waayahay. See xildhibaannimadu ku ansaxaysa haddaan xildhibaan kala dhaarin?
ma dhaaranin si uu u hubiyo in xilka laga qaadayo iyo in kale.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waaya, telefonada ayaa dad badan doonayaan inay nagala qayb qaataan. Aad baana uga xunnahay inaan ka soo dahnay. Halow, qofka ugu horeeya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Walaal magacaygu waa Yaasmiin, waxaana ka soo hadlayaa London. Dhammaantiin waa idin salaamay, barnaamijkan quruxda badan wadaan oo idinku hambalyeynaya.
Wacalaykum salaam Yaasmiin. Haye, maxaad barnaamijka ku soo kordhinaysaa fakara?
Wallahi barnaamijka waxaan ku soo kordhinaya walaal fakara, haddii aan saddexda lixdii tiiro madaxweynuhu uu qabsaday aan saddexda ugu horeysa soo qaato, oo ta koowaad tahay ammaanka, uu madaxweynuhu ku celceliyey saddex jeer priority inuu siiyey, inuu taas ku fashilmay si cad. Qaraxyada kastoo waxaan ognahay maxkamadda inay si cad qolada nabaddiidu ay gacanta ugu qabsatay oo ku dagaalantay, taasina ay tahay fashil weyn oo dowladda yani ku dhacay, sida tii kale ee xaruntii Qaramada Midoobay iyo soo on waxyaabo badan. Taas ammaanka Muqdisho aada faraha uga soo baxay, laakiin waxaa nasiib darraa inay saddexdiina waxay weydeen maanta haweenka Soomaaliyeed ee kufsigooda la cadaystay ee maalin walba la kufsanayo aan cid ka hadashaa jirin. Taas aad baan uga xumahay runtii, waana waxyaabaha dowladda ku fashilantay in haweenka Soomaaliyeed oo ka dul qaraxa iyaga laftirkooda ku dhacayo haddana ay u sii dheer tahay kufsigaa la kufsanayo. Bishii May hay'adda AMISOM waxay soo saartay 1700 oo haween iyo carruur isku jira oo xeryaha qaxootiga ku nool ee Muqdisho in lagu kufsaday, xataa hooyo iyo ilmaheedii la isla kufsaday. Taas nasiib darra bay tahay. Marka taas waxaan leeyahay uu ku guul daraystay. Ta nabadgelyada haddaynu soo qaadana, dib heshiisiinta, taasna dee waynu ognahay sida dowladda ugu fashilantay arrimihii Jubbooyinka iyo waxyaabahaas, oo xataa inagoo wadanka wada joogna xataa ina kala qaybiso, qabyaaladii la iloobay ee kor u soo kicisa. Kan kale iyaduna ah cadaaladda, de iyaduna waan ognahay in cadaaladda iyaduna wax laga qabtay ayban jirin, intaa la cabanayo dadkii oo wax laga qabtaanan jirin. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay oon yani u hambaleynayaa Duqa magaalada Banaadir Tarsan wuxuu qabtay shaqo aada u wanaagsan, waana waxaan isleeyahay shaksiga keliya kasoo baxay shaqadiisa. Qofku waa dee malaa'igma, waa ibni aadan, khalad wuu ka dhici karaa, laakiin wuxuu qabtay waxa marka la isbarbar dhigay ee waxyaabaha lagu tumayo waxa yani xusid mudan wuxuu qabtay Tarsan magaalada Muqdisho oo madow ayuu soo ifiyey.
Waa tahay, waa yahay, waa yahay Yaasmiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fakarka aad barnaamijka kaga qayb gashay, aad baan kaaga mahad celinaynaa aragtida aad dhiibatay, waana soo dhaweyneynaa adigoon wax su-aalana weydiinin oo martida, laakiin qofka kale ayaan u gudbaynaa asna fakar iyo su-aal wuxuu qabo. Halo, halo, halo,
Hello.
magacaaga walaal?
Umu Yuusuf aa lay dhahaa.
Uma Yuusuf, soo dhawo walaal, barnaamijka ma la socotaa?
Ya, aad iyo aad
Haye walaale.
walaal. Markaan barnaamijka marka hore akhyaarta waan salaamayaa. Barnaamijkayga hore markaan u galo, marka hore waxaa aad iyo aad ayaan daro oo dadka Soomaaliyeed 22 sano ayay waxay ku jireen dagaal. Dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud ka yahayna hal sano ayay haysay. Ha hayse ee bishii afar lixaad markay joogto dad baaba taargad lahaa haddaysan dowladda leenkaas marin mucaarad sameeyey, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa kaloo dibadda ka taagan. London waa naqaanaa 24-ka saac dhibaatooyinka ay u geystaan ragga Soomaaliyeed. Gaba ninka Riyaad Tarsan wuxuu ka dhawaajiyey ragga soo fadhiisanaya idaacadaha ee waxay doonay sheega, asina kelmaddaa waa sax. Labada nin oo hadda isdhinac fadhiisa, ninkaan marar badan Cabdi maa la dhahaa midkaan neegtiinka u xiran yahay, iga daa ninka kale, marar badan asagoo dowladda mucaaradaya waan arkay.
Cabdi Cumar.
Ha ahaato hadduu mucaarado 100 asagoo kalaa mucaarisa, wax sanis ay samaynaysa ma jirto. Waxaa sii taa ugu sii darayaa qolada la dhahaayo yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo la kufsaday. Taa waxaan u aragnaa inay mashruuc dowladda lagu majaxaabinayo ay tahay oo la rabo in dowladda lagu dhaleeceeyo. Adiga markaan naraaro gadaalan kaa weydiin doonaa, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu madaxda ka yahay waxay qabatay waa wax cad oo banaanka yaala, sida qoraxda aan gacanta loo saari karin. War 22 sano ayaa dadkeena dagaal ka socday, xoolo diyaarsan uma imaan. Askarta Soomaaliya waxay haysatay ma jirto.
Waa tahay, waayahay Uma Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay walaal, fakarkaaga iyo aragtida aad soo gudbisay waan kaaga mahad celinaynaa.
Aan ku boodno in yar.
Haye,
Waxaan marka hore jecelahay inaan uga mahad celiyo gabdhihii soo hadlayey fakarka ay ku darsadeen doodan iyada ay caawa halkan ka soconayso. Dhinaca kale waxaa laga maarmaana, waxaan ku raacsanahay hadal ka mid a hadalkii ay tiri, ma jecli maqalka, waxaan jecelahay inaan hal u caddeeyo gabadhii dambe soo hadlaysay ahayd. Aniga Uma Yuusuf iyo Uma Hebel iyo Uma Shaydaan ma jecli. Qofka soo hadlayaa aftirsiyuu leeyahay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay.
laakiin qofka xaq buu u leeyahay wuxuu sheegi karaa.
Raalli aho, raalli aho, raalli aho. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hal arrin oo ah, waa run mashruuc ayay noqotay.
Haye,
Waxaa kuu imanaya dad ka tegay magaalada London oo kuu sheegaya in iyagoo kuu sheegaya inay dowladda shaqaale u yihiin ama laamaha sirdoonka iyo nabad sugidda ay ka haystaan darajooyin, haddana ruuxa ay u gartaan inay asxaab leeyihiin oo ka yimid dalalka Yurub u sheegayaan oo ay leeyihiin waxaan kuu hayaa gabdho tiradoodu intaas ay la eg tahay oo la kufsaday. Yacni waxba kama jiraan hadalladan.
macnaha ma kufsiga ay United Nationka ka hadashay oo adduunyadoo dhan ka hadashaa leedahay waxba kama jiraan?
Fiiri, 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 waxaan rabaa, raalli aho Cabdulqaadir, goob ay dagaala ka dhaceen, iska hor imaadya ka dhaceen, xadgudbo waa ka imanayaan.
Haye,
Anigu melihi kufsi ma dhicin, laakiin tirada la sheegayo waa ka badbadis, waa been abuur.
waa ka badbadis. Waa taa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waaya, waktiga aad noogu yar, marka waxaan jecelnahay ilaa laba qof inaan fakarkooda qaado.
Dhinaca kale, raalli ahow, waxaan rabaa waxaan sheegayaa arrin kale oo muhiim ah.
Haye,
Dowladda Soomaalida muddadii ay jirtay, gaar ahaan 6dii bilood ee ugu dambeysay, waxay ku qabatay laba shir oo waaweyn magaalada Muqdisho, kuwaasoo kale ahaa hay'ad, madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey dhismaha hay-adda cadaaladda iyo garsoorka. Waxaad la socotaan shirkii talooyinkii ay soo saareen guddigii cadaaladda iyo garsoorka ee bishii Abril sanadkii hore uga qayb galay magaalada Muqdisho. Talooyinka faraha badan la soo jeediyey, talooyinkoodii waxba lagama yeelin. Yacni weli dowladdu suurtagal uma noqonin inay dhisto hal hay-ad oo dhinaca cadaaladda ah.
waa tahay, waayahay, waayahay, waa mahadsantahay xildhibaan.
Ma garanayo marka sida loogu kalsoonaan karo.
Qofka kale, halow, halow,
Halo.
magacaaga walaalay iyo meeshaad joogto?
Waa magacayga Deeqaa la yiraa, waxaan joogaa London.
Ma maqlo.
Codkaagaa nagu gaaba walaal.
Waa magacayga Deeqaa la yiraa, waxaan joogaa London.
Deeqa, soo dhawo walaalay, maxaad fakara oo barnaamijka ku biirinaysaa? Waad la socotaa dabcan.
Waa la socday. Horta anigu qof ahaanteyda mar dhow baan Soomaaliya ka imid.
Codkaaga kor u qaad walaal. Haye.
Ha, aniga ahaanteyda mar dhow baan Xamar ka imid.
Haye.
Horta dadka Soomaalida semberi waxay jecel yihiin wax un inay dhaliilaan.
Haye.
Waxyaabaha hadda la sheegayo barkood waa been.
Haye.
Naba waxna waa jiraan, wax inta badanna waa been.
Haye.
Waxa weeye Muqdisho hadeertaan dawladdu wax ma qaban, wixii yidhi horta Ilaah bay ka furteen.
Haye.
Magaalada Xamar sidii wadamada caadiga ay u shaqeeyaan loo ay u shaqeystaan, systemkeeda oo u shaqeynaa iyo nabadeeda iyo maaragta kala dambeynteeda.
Haye.
Maxaan ku idhaha, qaraxna waa jiraa. Qaraxno wuxuu ka dhacaa wadamada caalamka hore u maray iyo kuwo nala sima intaba wuu ka dhacaa, caalamka dhan uu ka dhacaa.
Marka waxaad leedahay Muqdisho waa nabad, waxa laga sheegayo waxba kama jiraan, anaa hadda ka imid.
Inta badan waxa dadku ay sheegayaan xaqiiqda way ka fog tahay.
Inta badan.
Deeqo, waa mahadsan tahay. Ma ku raacsan tahay Deeqo fakarkeeda?
Sax, waa run. Runtii waxaan jeclahay marka hore inaan aan raali geliyo Umul Yuusuf oo runtii xagga kasoo hadashay oo war aada u wanaagsan sheegtay.
War qurux badan.
Magacoo raban qofku waa sheegi karaa, marka xildhibaana taas maxay iskeena kuma raacsanin, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrintan walaasha hadday ka hadasho.
Ma khalad, khalad wey, khalad wey, khalad wey. Hebelaan ahay qofka igu
Dowladdu sida aan hore u sheegayba wax badan bay qabatay, waxaana loo baahan yahay oo xaqiiqadu ay tahay qof kasta oo Soomaaliya waa run waxa uu sheegaya Tarsan, anigu waa ku raacsan laftirkeyga. Intuu qof halkan soo fariisto asagoon dhibaatada jirta ka warqabin, asagoo dhibka uu keeni karo hadalkiisa keliya kelmadda uu yidhaha aan ka warqabin, asaga inta uu burburin karo aan ka warqabin, inuu dhaleeceeyo yidhaahdo dowladdu waxa uma qaban, aniga iyo ninka xildhibaane maanta ilmaheena iyo gurigeena aan kasoo toosan.
Marka hadda xildhibaan
Tarsan hadda uu eedeynaya, fiir xildhibaan aan galaya hadda.
haye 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 haye
Tarsanka hadda uu eedeynaya walaalkay halkanuu nooga tegey, carruurtiisii iyo gurigiisii iyo ilmihiisii uu ka tegey, nolosha aan haysana mid la mid u haystay, haddana wuxuu u tafaxiiday inuu magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed ku nool dhibaatada la qaybsado oo uu ka shaqeeyo uu tafaxiiday.
haye haye.
Marka waxaan marka ku biirin karnaa keliya waxa weeye in hadalka wanaagsan aan ku biirino iyo dib u heshiisiinta.
Waa tahay, waa aad baa umahadsantay. Qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa telefoonka, waktiga ayaa aada ciriiri nooga ah.
Cabdi, qofka halkan ka qofka halkan ka taga ee nolosheena oo kala haysta xaq uma laha marka uu tago dad dhibaatoonaya wiilkiisa oo halkan uu ka kaxeeyey gaari 50,000 oo dollar jooga inuu ugu xarakoodo magaalada Muqdisho xaq uma laha, xaq uma laha.
Waa mahadsan. Waa tahay, waa u soo noqona, waa u soo noqona, waa u soo arrintaas, arrimahaas waa private, waa u soo noqona. Halo, halo, wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Magacaaga walaal iyo meeshaad joogto?
Alo, calaykum salaam. Mudane Nadaara, waan ku salaamayaa. Waa cameraman Cabdullaahi Maxamed Xasan Afe, waxaan joogaa magaalada Manchester.
Afey, soo dhawow saaxiib, waa la socotay barnaamijka?
Si fiican aa ula socdaa. Waxaan ku salaama Nadaar, waan ku salaamay Xildhibaan iyo Cabdi Cumar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: alfitnatu ashaddu min alqatl.
Sax.
Su-aasheeda waxa waaye, horta Cabdi Cumar hal su-aalaan weydiihaa. Waxaan weydiihaa jaaliyadda magaalada London inay isku dhedheganaa jireen, haddii la koron yahay osiga iyo Atoore iyo ninka la yidhaaho Ambassador Dhuub.
Haye.
Arrintaas maraysa osaa hadda ka rabaa. Midda kale, dowlad
Waa tahay, annaga mawduucaas ma ka hadlayno Afey, waxaan ka hadlaynaa mawduuceena caawa, kaas habeen kalaan ka hadli doonaa. Haye.
Waxqabadka dowladda aan ka hadlaa. Waxaan ku sheegaa Nadaara, haddii wiil hadda dhashada horma ka ordaa?
Haye.
Maya dheh.
Maya.
Waxa waaye dowladda Ilaahay subxaanahu watacaala aad iyo aad. Aniga markii la doorahay dowladda Muqdisho ayaan joogay. Xildhibaanna waa ogahay meeshii garabka oo raacsanay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu raggii gruubka la jiray oo ahayd dowladda waxqabad.
Haye.
Dowladda waxqabadkay qabatay halka sano wax weynay qabatay. Haddii alla ku yahay amnigana waxaa waaye adduunyada maalinba siyay isku bedelay. Maalin kasta waa aragtay Ciraaq dhibaatooyinka ka dhaceyso. Marka Soomaaliya maanta alxamdulilah dowladda ayaa noo dhalatay. Dowladdaas in la aamino oo Ilaahay laga baqo oo la raaco. Halkan sano 3 sana u dhiman, saddexda oo dambana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Ilaahay uu badbaadiyo, laakiin maamul yar oo maamul Nadaar ha.
Waa tahay Afey, Afey. Afey, aad baa u mahadsan tahay fakarkaaga. Waa filayaa saaxiibka xildhibaan inuu fakarkaaga uu kugu tixgelin doono maadaama aad aada u kala duwan tihiin. Afey waa saaxiibkaa
Walaalo, waxaan kale ku sheegaa walaalo
xildhibaan waa saaxiibka yiri Xamar baan isla joognay, laakiin hay
Afay afay kama
Nadaara.
haa, Xamar baan isla joognoo yidhi gruubkii wuxuu ahaa asaga u ololeynayay madaxweyne Sheekh Shariif.
Hallo. Waxaan rabaa
Marka arrintii ma isleeda ugu dambeyn waa soo gabagabeynayna.
waxaan rabaa fasiraado qalada dadka inaan laga samaynin.
Haye haye.
Anigu muddaan ka maqnaa magaalada Muqdisho, tegitaankayga magaalada Muqdishona Mid ka mid ah asxaabtayda oo halkan laamaha warbaahinta Soomaalida ka shaqeeya ayaan isku aragnay xaflad maamulka gobolka Banaadir uu soo jeediyey, uu soo diyaariyey oo ku saabsanayd barnaamijkii dowladdii kacanka ay samayn jirtay ee la dhihi jiray darsaynta, yacni in xaafaduhu la isfahamsiiyo. Colaadaa dhacay, waa la kala guuray. Barnaamijkii darsaynta waxaa dhacday muuqaaladii tartankii madaxweynenimada ee Soomaaliya ka socday goob lagu xardhay oo gadaashayda ah, Sheekh Shariifna uu goobjoog ka ahaa maalintaas, anigu inaan xiriiriye ka noqday. Dadkuna waa dhacday koofidiisa xitaa in la ii geliyay, laakiin ceeb ma aha, qofku siyaasi waa taageeri karaa. Midda kale, Xasan iyo Shariif labaduba waa walaalahay. Waxaan aqoon ka badan tan aan Sheekh Shariif uleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan ha marka ahlan wasahlan.
Marka waxaa leedahay fakarkeygana laygu tixgeliyo. Waa tahay, waa mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkan ee aanu kaga hadlaynay waxqabadka dowladda ee muddadii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh oo sanad imika laga joogo, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdi Cumar iyo qoraaga dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Xildhibaan, oo runtii labadooda aada u kala fakar duwanaa, haddana aan soo dhaweynayno qof kasta aragtidiisa inuu halkan ka qaato ama qayb ka qaato. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay aragtidooda iyo fakarkooda ay isku weydaarsadaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkiina soo wacay ee aragtidooda halkan ka dhiibtay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadkii ay u suurtageli weysay inay barnaamijka nagala qayb qaataan oo isku dayay, iyo daawadayaasheena meel kastoo ay joogaan. Inta aan barnaamijka Xog Waran mar kale ku kulmayno, Cabdicasiis, waa mahadsantahay.
Aada iyo aada umahadsantahay saaxib.
Waa mahadsantahay adiga. Barnaamijkii waa naga intaa. Farsamada waxuu ahaa Cadaawe iyo Maxamed Yar. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.